Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaligaygu ah dhammaantiin meel boodunida aad ka joogtaan, walaashiin Abaryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Marka hore, marka labaad, waxaa jira aroos. Talow aroosyaa jiro? Baryar, ma adiga lagu aroosaa? Wax ma sheegaa mase waa iska qariyaa? Laakiin waxaa fiican inuu idiin noqdo surprise then. Laakiin qabanqaabadii guurkii ayaan isku diyaarinaa. Aroos ayaa jiro yoomal Sabti. Arooska adduunka ugu shidan ayaa jiri doona maalinta Saturdayda ayay waaye arooska. Maanta waa Sunday. Waxaan haystaa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. 6 cishaan haystaa oo tintii raba inaan sameeyo, wejigii dhaqo, korkii dhaqo, maxay ahayto, tintii hagaajiyo, xinihii marsado, soo maahan? So marka waxaan rabaa every step inaan idinla share garay, insha Allah biidni Allah. So second thing waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa jirto in aan maaragtay, maxay ahaatay, isheeg, aan iscaateynayo. And the second, waxaa jirto inaan coachnimadii traininteedii qaadanayo. Deer waxaa jirto in maaragtay, maxay ahaatay, isheeg, Herbalife traininteedaan qaadanayo, coachnimadii. Teer waxaa jiro in aan maaragtay nutrition classkaygii soo ceshtay. So hadda kabacdi waxaan rabaa inaan idinla share garay classkii nutritionka, health and dietkii, habkaad isku daweyn laheedeen, habkaad isku caatee laheedeen, oo nutrition ah oo herbal ah oo kiimika aan lahayn. So taasna waxaan idin dhihi doonaa, insha Allah biidnillah, ka faa'iidaysi wacan. But let's go, let get started in maaragtay aan isnadiifiyo. Okay, number one, maanta waxaan rabaa wejiga in aan ka qaado dead skinka. So maanta waxaan rabaa dead skinka waxaan ku qaadayay oo ah my favorite scrub, my favorite scrub oo aan iiga baahnayn inaan maanta oo dhan soo qoqaso, waayo waxa waaye, iisheeg, maxaa la dhahaye, waa ii diyaarsan yahay, mana ahan kiimiko, waa wax iska natural ah.
Jawharad la moodi adaan ku jaleelaya, jeeriyo jantaaliyo jeexada kalgacaliyo eegiyo hantadayo ilabadadaydaadiyo obadada ahaa.
Brushka biyiris ayaan soo marsaday, waa ku masaajeysanaa.
Waxa aan la liice leegleeganaya sida laaga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice laleegleeganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidii aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko, bakerigu mahalaasimo, bakerigu mahalaasimo. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidii aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko, bakerigu mahalaasimo, bakerigu mahalaasimo.
Okay, scrubkii dead skinki waan iska dhigay. Dead skinki markaan iska dhigay, then waxaa ii harsan waxay tahay dhibicdaas oo madowga nabre iga soo baxay ah. Inta anoo yara ciddi igu dhacday, marka meeshaas sidaas unba iska ahni, laakiin inta nabar iyo inta iyo inta iyo inta iyo meelahanoo labadan beri macduura layska ahaaye nabre yaryar ka soo baxeen. Marka nabrahaas inaan nadiifiyo oo aan wax u qoosho, alaabadeydii aan usoo qaado ayay ii noqonaysaa. Marka insha Allahu wuxuu noqon doonaa videoyaasha waxay noqon doonaan part one, part two, part three, part four, ilaa markino maalinta arooska, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilaa iyo arooskii wixii o dhan markino ay kasoo dhammaanaysa. Inta video ay noqoto ma ogaan kari inuu noqon doono saddex video, laba video, shan video, laakiin arooskii part one, arooskii part two ayaan idiin soo dhiga iyo wixii markaas aan ka shaqaynayo. Lugahayga waxaan rabaa si kal iyo laaba inaan u nadiifiyo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidaan u nadiifinayana waan idinla share garayn doonaa, insha Allah biidni Allah. So weligay lugahayga idima tusin, soo mahan? Dadokada waa in lugahii laydin tusiyaa, maadaama maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, aroos layahay. Okay, arooska hadda ma laydin sheegayo, laakiin aroosaa layahay, soo ma ahan? Aroos ayaan ahay, aroosyo badan waaye, laakiin aroosyadaas ayaa maanta kamid ahay. Laakiin aniga waxaan rabaa wixii aniga aan ahay oo xaqal arooskayga isku aroosinayo, insha Allahu, inaan idinla share gareeyo. So marka insha Allah biidnillah, sidan hore idinkugu soo sheegay, waxaa jiri doono videoyaal oo nutritionka aan ka hadli doono, habkaad isku caateynaysaan, habkii markano xitaa timaha ay idinkugu baxayso, waxyaabo badan ayaan idinla share garayn doonaa, sida dhiigga caadadiyo oo kala nocnocyo ah. Waxaan idinkala share garayn doonaa waxyaabo badan, insha Allah biidni Allah, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro. So ka faa'iideysta, insha Allah biidni Allah, videoyaashana sii share gareeya haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka waxaan bilaabi doonaa waxyaabo badan oo challenge ah ayaan bilaabi doonaa. Bishan 25-teedana waxaan soo afjari doonaa, maxay ahayd, ii sheeg, challengegii oo iscaateyntii, laakiin tii tintaheed way socon doontaa, insha Allah biidn Allah. So marka waxaan idin leeyahay, haddii aada subscribe-kayga aada ka mid ahayn oo channelkayga aadan ku xirnayn, subscribe ku sameey si wax walboon usoo dhigana uu kuugu yimaadana. Gambaleelka taabo oo maaragta waa notification belltiga la dhahaye, click ka sii. Wax walboon soo dhigo, haddii xitaa adigu ku anfacay ma uusa ku anficinin, family friendkaaga la share garee, waayo laga yaaba adiga inaad u baahneen laakiin qof kale u baahato. Waxaan idin leeyahay kuwii Ramadaan bashbash iyo barwaaqo, camal suuban, cibaado suuban iyo camal la aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan iyo sanooyin badan oo soo socto Ilaahay ku gaarsiiyo. Allah subxana wa tacaala hanaga yeelo, insha Allah biidna lah. Soo walaashan bareer barwaaqo idin dhasa intaan dib dambe ka kulmeen, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.